Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Anna waxaan ahay macalin Cabdixakiim Maxamed Xuseen oo dhigaya maadada sayniska ee fasalka lixaad. Casharkeennan maantu wuxuu ka bilaabmayaa cutubka sideedaad ee muqararka fasalka lixaad ee sayniska. Cutubka sideedaad wuxuu ka hadli doonaa fududaynta hawsha. Cutubkaa sideedaad bugaagtaad haysataan baad kala socon doontaan. Bogga 139aad buu ka bilaabmayaa oo uu ku yaalaa cutubkaa sideedaad. Waxaana lagu magacaabaa cutubkaa sideedaad fududaynta hawsha. Fududaynta hawsha markaynu leenahay, nolol maalmeedkeenna waxaynu qabannaa ama aynu aragnaa dad qabanaya hawlo kala duwan ama shaqooyin kala duwan. Tusaale ahaan, markaad shandadaada iskuulka aad sidato ama aad soo qaadayso, waxaad qabanaysaa waa hawl baad haysaa. Markaad fasalka fadhido ee aad casharka qorayso, iyadana waxaad haysaa hawl ama shaqo. Haddaad aragto qof gaadhigacan ama kaariyoone alaab culus ku riixaya, dee isna wuxuu hayaa shaqo. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa oo uu cutubkeennani ku saabsan yahay bal howlaha kala duwan ee aynu qabanno sida loo fududeeyo, sida loo fududeeyo, sida loo fududeeyo. Waa cutubkeennii sideedaad, fududaynta hawsha, oo uu hoos imanayo ciwaan hoosaadka la yidhaahdo mashiinada sahlan. Mashiinada sahlani waxay yihiinna way inoo iman doontaayo. Howlaha kala duwan ee aynu qabanayno ee aynu maalinlaha qabanno, mashiino inaga caawiya oo ah sida kaariyoonihii oo kale iyo dubbihii oo kale iyo mashiinada yaryar ee fudud ee sahlan ee shaqada inaga caawiya, iyagana la yidhaha mashiinada sahlan. Haddaba waxaan sheegay in aynu maanta baranayno cutubkeennii sideedaad ee lagu magacaabo fududaynta hawsha. Haddaba ardayow, cutubkaa markaad barato, cutubkaa la yidhaahdo fududaynta hawsha markaad barato, waa inaad awood u yeelataa inaad ka jawaabto ujeedooyinka chapterka looga leeyahay inaad oo ah ama su'aalaha ka imanaya chapterka inaynu ka jawaabi karno. Marka waxaan marka cutubkani dhammaado ee aynu hadduu Alla yidhaahdo dhammayno, ardayga waxaa laga doonayaa inuu awoodo, inuu awood u yeesho: kow, inuu qeexo macnaha erayada hawl iyo tamar. Laba, qodobka koowaad haddaan ku celiyo, ardaygu waa inuu awood u yeelan karaa waa maxay hawli. Haddii la yidhaahdo ka jawaab, qeex hawl, waa inuu qeexaa. Waxaa kaloo laga doonayaa waa maxay tamari inuu qeexi karo. Qodobka labaad, inuu xisaabin karo hawsha la qabtay. Bal hadduu qof alaab culus intuu meel ka qaado uu meel kala gaadhsiiyo, tusaalehaan shandad culus baad dhulka ka qaaday, markaasaad khaanad sare ku riday, dee hawl baad qabatay. Hawshaad qabatay waa inaad xisaabin karto. Number 3, inuu taxo mashiinada sahlan. Bal inaad magacaabi karto qaar ka mida mashiinada sahlan, ood kow iyo laba iyo saddex iyo afarba aad qori karto mashiino sahlan oo kala duwan. Iyo afar, inuu sharaxo ardaygu adeegsiga mashiinada sahlan, sida loo adeegsado mashiinada sahlan. Afartaa qodob iyo qaar kaloo hoos imanayaba Waa ujeedooyinka aynu ka leenahay cutubkan inoo bilaabmaya. Waxa inoo bilaabmatay oo aynu gelaynaa cinwaanka odhanaya hawl iyo tamar. Hawl iyo tamar waxaynu ku bilownay maalinta inteeda badan dadku waxa ay ku mashquulsan yihiin hawlo kala duwan. Mid baa majarafad haysta oo ciid guraya, mid baa laban guraya, mid baa wax googoynaya, mid baa shaqooyin kala duwan baad ayaynu aragnayo ayay dadku ku mashquulsan yihiin. Haddaba sayniska markaynu baranayno, sayniska ereyga hawl waxa uu sameeyaa macno gaar ah, macno gaar ah oo marka shuruudahan la helo un baan odhanaya qofkaasi hawl buu qabanaya ama mashiinkaasi hawl buu qabanaya. Hawl waa maxay? Hawl waa waxa la qabtay marka xoog la adeegsado. Xoog waa inaad adeegsato si walax looga dhaqaajiyo meel oo loo geeyo meel kale. Marka walax laga qaado, laga dhaqaajiyo meel ee meel kale la geeyo, dee dabcan xoog baa la isticmaalaya, ilan walaxda iska dhaqaaqi mayse. Haddaba haddaad shay ka dhaqaajiso meel oo aad meel kala geyso ayaa la odhanayaa hawl baa la qabtay marka xagga sayniska laga hadlayo. Haddaad gidaar weyn oo adag riixdo, xooggaa doontaba isticmaalo oo aanad dhaqaaq keenin, hawl maad qabanin baa la odhanayaa, hawl maad qaban. Marka hawl waa maxay? Hawl waa waxa la qabtay ama waa waxa la qabto marka xoog la adeegsado si walax looga dhaqaajiyo meel oo loo geeyo meel kale. Sidaasi oo kale ereyga tamar waxa uu sayniska ku leeyahay macno gaar ah isaguna. Hawl baan qeexay. Hawl waa maxay? Hawl waa waxa la qabto marka xoog la adeegsado ee walax laga dhaqaajiyo meel ee la geeyo meel kale baynu nidhi. Waa maxay tamari haddii lagu idhahdana? Tamartu waa kartida hawl lagu qabto. Tamartu waa awoodda shaqo ama hawl lagu qabto. Halkaana waxay nooga cad tamar la'aan inaan hawl la qaban karin, oo in hawl la qabtaa waxay ku xidhan tahay in tamar la helo, in tamar la helo. Noocyada hawlaha oo dhan marka la qabanayo, noocay doontaba hawshu ha noqotee, waxa la adeegsadaa tamar, waxaa la adeegsadaa tamar. Haddaba xaddiga hawsha ee la qabtaa waxay ku xidhan tahay shay ama qof baa laga yaabaa inuu hawl badan qabtay, midna uu hawl yar qabtay. Xaggee laga eegayaa xaddiga hawsha la qabtay intay leeg tahay? Qofkani ma hawl badan buu qabtay mise hawl yar? Xaddiga hawsha la qabtaa waxay ku xidhan tahay laba qodob. Kow, fogaanta walaxda la dhaqaajiyo. Walaxdii la dhaqaajinayay intee in leeg bay dhaqaaqday, iyo tamarta la adeegsaday, iyo tamarta la adeegsaday. Hawsha waxa lagu cabiraa labadaa qodob bay ku xidhan tahay. Halbeega lagu cabiraana waa maxay haddii la yidhaahdo? Hawsha waxa lagu cabiraa joules oo loo soo gaabiyo J. Hawsha oo marka la xisaabiyo, tusaale hawsha uu shay qabtay ama uu qofi qabtay, intaa soo joule buu qabto, unitkii ama sumadii ama halbeegii la raacinayay baa joulesa. Waxaan halkan haddaba marka hawl la soo gaabinayo waxaa loo soo gaabiyaa H baa loo soo gaabiyaa. Marka fogaan la soo gaabinayana waxaa loo soo gaabinayaa fa. Marka xoog la soo gaabinayana waxaa loo soo gaabinayaa xarafka xa baa loo soo gaabinaya. Marka saddex qodob ayaa halkan isku xidhan. Hawsha ayaa waxay ku xidhan tahay laba qodob oo kale. Labada qodob ee kale maxay yihiin? Waa fogaanta walaxdu dhaqaaqdo iyo waa la odhan karaa xoogga la adeegsaday ama tamarta la adeegsaday baynu nidhi. Marka hawsha waa la xisaabiyaa oo waanu xisaabin karnaa, waxaana hawsha lagu helaa xoogga oo xa ah oo lagu dhuftay fogaanta walaxda la dhaqaajiyey oo fa ah. Hawshana maxaa loo soo gaabinaya? Ha. Xooggana maxaynu soo gaabinaynaa? Xa. Fogaanta walaxdu dhaqaaqdayna maxaa loo soo gaabinayaa? Fa. Xoogga waxa lagu cabiraa isagana newton. Newton leet. Marka intaasoo xooga ayaa la adeegsaday. Qofku markuu shay dhaqaajiyo, haddii xooggii lagu siiyo, Sumadda iyo halbeegga la raaciyaa waa newton halbeeggiisu. Fogaantana waa mitir, mitir wey unitkeeda caalamiga ahi. Markaa saddexdoodiiba waxaan sheegay saddexdan qodob ee isla shaqaynaya waa hawsha iyo fogaanta iyo xoogga, mid walba xarafka loo soo gaabiyo iyo mid waliba halbeegga uu qaato ee kuwa kale lagaga soocayo. Waxaan sheegayaa xoogga cufisjiidadka ee walax 1 kilogaram ah ku duldhacayaa waa 10 newton, waa 10 newton. Waayo, waxaan idhi xoogga cuf isjiidadka ee 1 kilogaram oo dhulka dul yaalla ku dul dhacayaa waxa uu noqonayaa 10 newton. Baleegad, kani waa kilogram, waa cuf, kana waa xoogga ku duldhacaya, waa xooggii cufisjiidadka xagga dhulka kaga imanayay. Markaa newton, 1 kilogaram oo cuf ah oo dhulka dul yaalla, xoogga uu dhulku ku soo jiidanaya ama uu dhulku ku soo jiidaya wuxuu noqonayaa 10 newton. 2 kilogaram cuf ah oo dhulka dul yaallana, xoogga cufisjiidadka ee ku duldhacaya wuxuu noqonayaa 20 newton. Markaa markaad haysato cufka oo kilogaram ah, kilogram baa cufkana lagu cabiraa, waxaa lagu dhuftaa un si xoogga cufisjiidadka ee ku duldhacay si xoog loogu bedelo, 10 un baa lagu dhufanaya, 10 un baa lagu dhufanaya, 10 baa lagu dhufanaya. Haddii la yidhaahdo 100 garaam maasa, ma cufkii baan yareeyey, kilogram buu markii hore ahaa, grams baan ka dhigay. 100 garaam xoogga ku duldhacaya bal soo saar, xoogga cufisjiidada ee ku duldhacaya haddii la yidhaahdo, garaamkanaad marka hore u bedelaysaa kilogram, garaamka ayaa loo bedelayaa kilogramyo. Oo sidee loogu bedelayaa? Sidee loogu bedelayaa? Waxaa la samaynayaa, halka kilogaram ayaa wuxuu la mid yahay 1000 garaam, 1000 garaam buu la mid yahay. Markaa 100kii garaamna maxay kilogram ka noqonayaan? Talantaadooda 100 garaamna maxay ka noqonayaan kilogram? Xaggan waxaan soo qaadan karaa xaraf aan la garanayn, egas, xarafka xa baan u qaadan karaa. Marka si talantaaliya ayaa la yskugu dhufan karaayo, 100ka garaam waxa u qaybsamaya uun 1000ka garaam, iyo garaamkuna isla bixi doonaanoo 100ka garaam waxay u dhigmaan xagga kilogramka 0.1 kilogram. Markaa marka lagu yidhaahdo, lagu siiyo cuf grams ah ee loo bedelayo kilogram, ee loo bedelayo kilogram, kunun baa loo qaybinaya simply. Ha, 1000 marka loo qaybiyo 100 garaam waa 0.1 kilogram. Haddaba 0.1 kilogramna, 0.1 ah kilogram waxaa lagu dhufanayaa un 10. Markaa muxuu noqonayaa? 1 newton. Baleeg hadda, waxaan u jeedaa 100 garaam cuf ah oo dhulka dul yaala, xoogga uu dhulku ku haysto ama uu ku soo jiidanayaa wuxuu noqonayaa 1 newton. Si kale haddaan u dhigo, 100 garaamoo cuf ah culayskoodu wuxuu noqonayaa 1 newton buu noqonayaa oo culays ah, oo culays ah. Maxaan idhi markaa haddaan inta ku socdo? Halka kilogram culayskiisu waa imisa? Waa 10 newton. Labada kilogram culayskoodu muxuu noqonayaa? 20 newton. 100ka garaam culayskoodu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 100 garaam wuxuu noqonayaa culayskoodu ama xoogga cufis jiidadka ee ku duldhacaya wuxuu noqonayaa marka dhulka la joogo waa 1 newton buu noqonayaa, 1 newton. Waaya, markaan intaas aynu xoogga cufis jiidadka wala 1 kilogram ah oo ku duldhacaya waa 10 newton marka dhulka la joogo. Xoogga cufis jiidadka ku duldhacaya 100,000 garaamna, 1000 garaam, 1000 garaam wuxuu la mid yihiin 1 kilograme, waa isla 10kii newtonu. Waayo, haddii 1000 kilogram, 1000 garaam la yidhaahdo, 1000ka garaam waxay la mid yihiinuun 1 kilogram. Xoogga cufis jiidadka ee ku duldhacayaana waa 10 newton. Xoogga cufis jiidadka ah ee ku duldhacaya 100 garaamna, cufkii baa la dhimay, Marka cufis jiidadka iyo xoogga cufis jiidada ku duldhacayaana u yaraanaya waa 1 newton. Sidaas awgeed xoogga cufis jiidadka ku duldhacaya 600 oo garaamna waxay noqonaysaa 6 newton. 600 oo garaam cufis jiidadka ku duldhacayaana wuxuu noqonayaa 6 newton, oo 600 ee garaam ayaa 1000 loo qaybinayaa, waxa soo baxaya kilogram, 10-na waad ku dhufani uun. Marka waxaa soo bixi doona xoogga ku duldhacaya. Marka way kala duwan yihiin cufka iyo dee culaysku. Tusaaleheennan bal eeg haddaba tusaale, buuggiinana waa inaad aada ugala socotaan. Tusaale: Faadumo ayaa dhulka sare uga qaaday weel caano ah oo 8 kilogaram ah, waxa ayna saartay meel jooggeedu yahay 1 mitir. Soo saar hawsha la qabtay. Hawsha la qabtay. Faadumo maxay qaaday? Weel caano ah oo cufkoodu yahay 8 kilogaram, waxaanay saartay meel jooggeedu yahay 1 mitir. Bal soo saar hawsha la qabtay baa la yidhi. Soo saar hawsha la qabtay. Waayahay, hawsha la qabtay, Faadumo cufka ay qaaday baa layna siiyey. Cufka ay qaaday waa 8 kilogaram bay dhulka ka qaaday. Fogaanta ay dhulka ka qaadayna waxaa la yidhi 1 mitir bay kor u qaaday. 1 mitir bay kor u qaaday. Maxaa laynaga doonayaa? Hawsha ay Faaduma qabatay. Hawl baa laynaga doonaya, bal inaad hawsha soo saarto. Hawsha, ardayow, qaaciidada iyo formulada hawsha qaacidada lagu helaa, qaacidada hawsha lagu helaa waxa weeye waa xoogga oo lagu dhuftay xoogga oo lagu dhuftay fogaanta. Weligaa Allahaa, haddii hawl laguu diro waa inaad haysataa xoog iyo fogaan. Labadaa marka laysku dhufto, isku dhufashada xoogga iyo fogaanta ayaa waxaa la yidhahdaa hawlba. Intaana waad ku qeexi kartaaba. Waa maxay hawlay haddii lagu idhahdo? Hawshu waxay la mid tahay isku dhufashada xoogga iyo fogaanta. Haddaba maxaa siin inoo ahaa? Haddaan intan siin ka dhigto, maxaa siin inoo ahaa? Waxaa siin inoo ahaa cufkii shayga ay qaaday Faadumo oo 8 kilogaram ah. Waxa kaloo siin inoo ahaa fogaanta ay gaadhsiisay oo 1 mitir bay dhulka kor uga qaaday. Haddaba ma soo saari karnaa hawsha ay Faaduma qabatay? Haayo, hawsha qaacidadana lagu helayaa. Xooggii ma haysto si aan hawl u helo. Arday, anigii markii dhawey casharkeenna ku soo sheegay sida haddii aad cuf haysato xoog loogu bedelo, oo marka hawl laguu diro xoog baad u baahan tahay ee cufkan isticmaali maysid. Marka waa inaad cufka lagu siiyo xoog u bedelataa. Xooggana waxaa lagu helayaa, muxuu ahaa cufka layna siiyey? 8 buu ahaa kilogram. 10 baa lagu dhufanayaa uun. Dhulka dushiisa marka la joogo 10 un baa lagu dhuftaa markaad kilogram haysato si loogu bedelo xoog. Waxaanay noqonaysaa 80 newton buu noqonayaa 8-dii kilogram ee maaska ahaa marka xoog loo bedelo. Marka xoog loo bedelo, waayahay. Haddaba imika cufkaygii xoog baan u bedelay. Imisaan haystaa haddaba? Waxaan haystaa xoog 80 newton ah. Mar waan bedelay ilaan cufkiiya. Fogaantuna iyadoo horaa lay siiyo waxay ahayd 1 mitir bay ahayd. Shaqada la qabtay ama hawshu haddaba maxay noqonaysaa? Hawl markaan leenahay, hawshii labada marka laysku dhufto, 80 times 1 waa 80 newton oo mitir lagu dhuftayna halbeegii lagu cabirayay hawshu baa lagu bedelayaayo ja aho waa joules. Marka hawsha la qabtay waxay noqonaysaa 80 joule bay noqonaysaa, 80 joule. Marka mar kasta oo lagu siiyo cuf, mar kastoo cuf lagu siiyo oo lagaa doonayo cufkaasoo la qaaday oo la dhaqaajiyey, Dee si toosa laynooma siinin xoog oo newtonna laynama siinin. Marka waa inaad cufka ama kilogaraamka aad u bedelataa xoog, waa inaad u beddeshaa. Markaasaa xooggaa markaad hesho, fogaantiina aynu haysanay, ayaa ay hawshu inoo soo baxaysaa, ayay hawshu inoo soo baxaysaa. Waayahay, buuggiinana wuu ku qoran yahay tusaalahani. Xallin baynu nidhi. Hawl waxaa lagu helaa xoog oo lagu dhuftay fogaan. Markaa si aan xoog u helo, xoogga waxaa lagu helay 8dii kilogaraame cufka ahaabaa 10 lagu dhuftay oo 80 newton bay noqotay. Fogaantiina waa 1 mitir. Marka hawshu waxaa lagu helaa xoogga oo lagu dhuftay fogaanta. Xooggii 80 newton wey, fogaantuna hal bay ahayd, 80 juul bay sidaa hawsha la qabtay ku soo baxday. Ardayda, buuggiinana way ku qoran, wuu ku qoran yahay. Sayniska fasalka lixaad waa inaad ka shaqaysaa layliga oo qor baa la yidhi macnaha sayniseed ee erayadan. Maxaa looga jeedaa hawl? Hawl qeex. Maxaa looga jeedaa tamar? Labadaa eray ee ba iyo ta, hawsha iyo tamarta, mid walba waa inaad qeexdaa. Su-aasha labaad, xisaabi hawsha la qabtay. Sida hawsha loo xisaabiyana waa inaga tusaale ka soo qaadanaye. Bal labadan su-aalood ee ba iyo ta mid walba bal hawsha la qabtayna waa inaad soo saartaan. 4 kilogram ayaa sare loo qaaday fogaan ilaa 2 mitir ah. Marka cuf 4 kilograma kor loo qaado 2 mitir, bal iyadana soo saara shaqada la qabtay. Cuf 800 oo garaam ah marka la dhaqaajiyo fogaan ilaa 70 sentimitir ah. Taa marka hawsha la soo saarayo, 800 ee garaam waa in xoog loo bedelaa, 70ka sentimitirna waa in mitira loo bedelaa. Markaasaa la soo saari doonaa hawsha la qabtay, markaasaa la soo saari doonaa hawsha la qabtay. Intaa haddaan kaga soo baxo labada kelmadood ee hawl iyo tamar iyo sida loo xisaabiyo hawsha la qabtay, waxaa casharkeennan 8.2 ama 8.2 ka bilaabmaya waxaa loo yaqaano mashiinada sahlan. Mashiinada sahlan, mashiinada sahlan waxaa ka mid ah dubbihii baa ka mid ah, maqaskii baa ka mid ah, kaaryoonihii baa ka mid ah. Waxaanay inoo fududeeyaan howlaha kala duwan aynu qabanayno. Markaa mashiinada sahlan oo iyaguna muhiim ah marka laga hadlayo cutubkeennan ayaa inooga bilaabmaya 8.2. Mashiinadu waa aalad. Waa maxay mashiinadu haddii lagu weydiiyo? Mashiinadu waa aalado fududeeya hawsha. Waxa ay dhimaan xoogga loo baahan yahay in hawsha lagu qabto, in hawsha lagu qabto. Mashiinada tayada lihi, kuwa tayadoodu fiican tahay, kartida ama juhdiga oo keliya ma yareeyaan ee waxa ay dhimaan waktiga lagu qabanayo hawsha. Hawshii baad si deg deg oo dhib yar u qaban kartaa haddaad adeegsato mashiinadan sahlan. Mashiinada hawsha fududeeya ee sahlani waa: kow, kabaalka. Kabaal wuxuu yahay waynu dhex geli doonaa. Laba, sallaxa janjeedha. Saddex, geerarka ama waxa loo yaqaano marshooyinka ama marshada. Iyo afar, waxa loo yaqaano ama qalabada loo yaqaano khaafiyadaha. Halkaa waxaa buuggeennu qorayaa afar mashiin oo ah mashiinada sahlan oo hawsha inoo fududeeya, oo kow uu ka mid yahay kabaalka, laba uu ka mid yahay sallaxa janjeedha, saddexna geerarka, afarna khaafiyadaha. Afartaa mashiinan sheegay waxay ka mid yihiin mashiinada sahlan ee inoo fududeeya hawsha. Maxay yihiin haddii la yidhaahdana, waxay inoo fududeeyaan shaqada. Waxaana lagu qeexayaa mashiinadu waa aalado fududeeya hawsha. Casharkeennii maantana halkaasaan ku joojinayaa oo aynu kaga soo hadalnay ereyadii ugu muhiimsanaayaynu ku soo qaadanay ahaayeen in la qeexo ereyga hawl lana xisaabiyo, iyo ereyga tamar in la qeexo, iyo in la xisaabaadkii ku saabsanaa hawsha la qabtay, iyo siday hawsha ugu xidhan tahay fogaanta iyo tamarta. Waayahay, waxaa kaloo aynu soo sheegnay mashiinada sahlan ayaa waxaan ka soo sheegay mashiinada sahlani inay yihiin mashiino fududeeya hawsha la qabanayo. Waxaana sheegay afar mashiin oo ah mashiinada sahlan.
Waxaa kow ahaa kabaalka, sallaxa janjeera, geerarka iyo khaafiyadaha. Casharkeennanka ku xiga ayaynu falanqayntooda ama faahfaahintooda geli doonaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.